Nabadeed dhegaystayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel.
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee, faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan.
Umuujiya.
Aidiska waxaa loo aqoonsan yahay cudurka koowaad ee sababa dhimashada carruurta Afrika. Sidoo kale waa cudurka labaad ee sababa dhimashada carruurta adduunka. Waddamada saxaraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkani saameeyey. Sidaa darteed saamaynta HIV waa mid ballaadhan oo mar walba dunidu isku guubaabiso wax ka qabashadiisa. HIV AIDS waa cudur siyaabo kala duwan lagu kala qaado oo la isugu gudbiyo, sida galmada, dhiigga la isku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado. Inkastoo culimmada saynisku aanay ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxa ay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa inaanu isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama la isku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro difaaca jidhka.
Qof walba oo isdhowro, AIDS wuxuu ku iman karo aduga digtoono, iska jira HIV.
Dadka la nool xanuunka HIV AIDS ayaa ka cabanaya takoor joogto ah oo iyaga iyo qoysaskooduba ay la kulmaan, islamarkaana lagu faquuqo xanuunka ay qabaan dartii. Faquuqa ayaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ay la kulmaan dadka uu xanuunkani haleelay. Waxaa kaloo dadka xanuunkan qaba lagu faquuqaa goobaha waxbarashada, sida in carruurtooda laga eriyo dugsiyada iyo iskuullada, iyo in qoysaskooda laga saaro guryaha kirada ah ee ay ku jiraan marka la ogaado in xanuunka HIV AIDS ay la nool yihiin amase lagu tuhmaba. Dadkaa la takooray ee ehelkoodu wax la fahmi waayaan marka laga soo gudbo, waxaa jira dad kale oo iyana la nool cudurka HIV AIDS balse gacan ka helay ehelkoodii, kuwaas oo la dadaala qofkooda uu xanuunkani asiibay, iyagoo mar walba niyadda u dhisa una muujiya in xagga Alle ay wax weliba ka qoran yihiin, loona baahan yahay in lagu samro xanuunka haleelay. Waxaynu barnaamijkan iyo barnaamijyada Baraarug ee toddobaadyada soo socdaba aanu xog warran la yeelannay bukaanno rag iyo dumar isugu jira oo xanuunkani uu asiibay. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa marti noogu ah Cabdiraxmaan iyo Fadxiya oo ah laba magac oo aannu ugu yeedhnay si aqoonsigooda loo qariyo. Waxay qabaan caabuqa HIV, waxay ku nool yihiin magaalada Hargeysa. Ugu horrayn waa kan Cabdiraxmaan oo ka jawaabaya su'aal ku saabsan xilligii uu qaada xanuunkan ee laga helay.
Wuxuu asiibay 14kii.
2014kii ayuu kaasiibay. Intii aanad ogaan inaad xanuunka HIV qabto, maxaa dareemi jirta?
Wallahi waxba, dadka caadiga unbaa lamid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah baa inaan saaxiibkayo shil gaari galay, dhiig u shubayay, maalinta unbaa soo ogaaday.
Wax xanuun ah?
Wax xanuun ah dareemay ma jirto ilaa iminka.
Maa dareemin. Waaye, markii laga helay xanuunka iyada maxaa dareentay?
Taa xoogaa dismoralaa dareemay, niyad jab, yacni bulshada inay si qaldan ii fahamto, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Cudad in la isgeliya maaha. Waxa cudurrada waaweyn buu la mid yahay, macaanka uu la mid yahay, dhiigkarkuu la mid yahay. Wax cilada uu gooni uu leeyahay maba jirto, soo maaha? Dadka faquuqaas mooyaane cilad kale ma jirto.
Waa tahay. Sidoo kale dadkii aada la nooshahay sidee ayay ku arkayeen?
Hade beriga marka hore waa qarsaday, laakiin markii dambe reerkii iyo asxaabtii waxay ogaadeen, walaa waxba si fiican baa leela macaamilay, wax xumaana kalama kulmin.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, wax shaqaa miyaad qabataa?
Haa, waa shaqaystaa, xogsata ahay.
Waay, maxaad ka shaqaysaa xogsatada aad?
Xoogayga ama dhismooyinka, yani wax markaa xamaalka magaaladaas oo ku dhex noolaa.
Waan gartay. Sidee ayaad u heshaa daawooyinka xanuunka loo qaato? Maxaase isbeddela ee aad ka heshay muddadii aad qaadanaysay?
Wax badan baa ka helay, waayo xataa niyadda xataa way ku hagaagaysa markaad daawo qaadanayso, qalbiyan waa wanaagsanaanaysaa. Teeda kale daawada waxaana siiyo commissionka iyo dhakhtarka weyn aanu ka qaadanaa, wax problem kuma qabno, alxamdulilah. Daawada markaa qaadatid niyadda wayba kuu dhismaysaa, waxaa aaminaysaa in nafta yani xilligeeda baxaysa de inaan loo dhimanayn baa aaminsanahay.
Marka daawooyinka xidhiir moo heshaa?
Dee yes, bil walba waa qaataa, bil walba waa diyaar baa lileeyahay, wax qarashaa lagama qaado, waa laygu caawiyaa, waa kaa.
Marka ma bil ahaan baad u qaadataa mise maalin ahaan?
Bil, 2 bil, waxaad doonaysaa qaadanaysa.
Marka dhakhtarka tagto 2 bil baa raba, haddaad tirahdo 2 bil baa lagu siin, haddaad tirahdo bil baa dooni, bishan waa lagu siin.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, muddadii aad xanuunkan iminka la noolayd, maxaa caqabad ah ee noloshaada la soo darsay?
Wallahi caqabadooyin fara badan baa la soo darsa, laakiin iminka alxamdulillah waa kasoo gudbay. Caqabadooyinka la soo darsa waxaa ka mid ah yacni xagga familka, marka hore si qaldan kuu fahmayo, xagga asxaabta si qaldan kuu fahmayo, adigoo marka dadkaas la nooleed ay si qaldan kuu fahmaan, haddaad naftaada laftirkaa si qaldan baas ku fahmaysaa. Alxamdulilah, niyadda ilaah baa ku xidhay. Haddii ilaah ku xidhatid waxba kaa xumamayaan. Markaa shantaas salaad tukato, ilaah barido, haddii ilaah unbaa ku qaboojin soo ma walaa alxamdulillah wax dhiba kuma qabo.
Waaye, markii xanuunkan laga helay halkee baad joogtay?
Marka xanuunkan laga helay waxaa joogtay Thailand.
Thailand baad joogtay?
Yes.
Waa halku kaa haleelay xanuunka miya?
May, markaba xanuunka laiga sheegay Soomaaliya kala tegay.
Soomaaliyaad ka tagtay?
Ya.
Waan gartay.
Sida marka ii sheegay sheebaarka uu ii sheegay, after one year waa xanuunka kugu ahaa buu ugu yiraahday, laakiin marka la ibaaro laga helay Thailand baa joogay.
Thailand baad joogtay. Thailand baanaad ku ogaatay inuu xanuunkan
Ku ogaaday markaan waa soo marka xanuunka laga sheegay durba halkan ay.
Way, wax xog ah ma ka haysaa siyaabaha xanuunkan lagu kala qaado iyo habka la isugu gudbiyaba?
Yes, ha.
Waay, maxaa ka mid
Wacyigelinba waxaa ka mid ah galmadoo kale, waxaa ka mid ah dhiigaga la isku shuboo kale, waxaa ka mid ah waxyaabaha dhaqaatiirta isticmaasho oo qaliinada lagu sameeyo kale, waxaa ka mid ah ilka saaristoo kale. Anaa hadda mithaal wuxuu igaa yimaad sida qiyaas ahaanta aan qiyaasayo iligaa iska siiyo. Marka waxyaaba badan baa jira, laakiin waxyaabaha lagu kala qaadin waxaa ka mid ah dhar wada xirashada, wada noolaanshaha. Ahami shay waxaa muhiim ah inaad wada galmootaan qof ama wax qof lagu dhakhtar isticmaalay saasoo kale, irbadoo kale iyo sakiimaha, waxaasoo kale lagu kala qaadaa.
Irbad Waan gartay.
Waa kaa.
Adigu xaas ma leedahay?
Ha, xaasaa leeyahay, saddex caruuraa leeyahay, inkastoo xaaskaa kala tagnay. Saddex caruur imika ii joogta.
Muddadii aa xanuunku ku hayay ayaad kala tagteen?
Ka hor.
Ka hor baad kala
Ha, dabadeed maan guursan, maadaama xanuunka laga sheego xoogaa niyad ahaan marka hore moraal dilaac baa ahaa, laakiin iminka waa rajeynayaa goor dhow inaan aqal galo.
Ruuxii islaane diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo Ilaahay ka koriya. Ruuxii islaame diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo Ilaahay ka koriya. Qof walboo isdhowro edhis wuxuu ku iman karo aad uga digtoono, iska jira HIV.
Dhinaca kale, Fatxiya waxa ay ka mid tahay dadka xanuunkan la nool. Fatxiya, goorma ayaa xanuunkan lagaa helay oo aad ogaatay inaad HIV qabto?
Aduu iminka ilaa iyo waqtigii Siiraaya qabsaday ayaa layga helay. Anoo umula ayaa layga soo helay dhakhtarka weyn. Dee waa kaa.
Waxa weeyaan 2010-kii ayaa laga helay. Muddo iminka 12 sano ah ayaad xanuunkan la noolayd. Markii aad ogaatay inaad cudurkan qabto, yaa kuu sheegay horta?
Dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn baa ii sheegay.
Goorma ayay qoyskaagu ogaadeen inaad xanuunkan qabto?
Qoyskaygu ma ogaanin.
Ma ogaan?
Haa.
Ilaa imika?
Haa, ilaa imika.
Waaye, falcelin noocee ah ayaad kala kulantay bulshada inta og xanuunkaaga?
Aduu dee dhib weyn oo dad aan tuhunuun ku jiro, aan weli waxba cadaynin waa arag mooyaan, wax kale maan arag.
Ilaa iminka cidi kuma oga?
Haa.
Yaad dhiirigelinta ugu badan ka heshaa?
Dee dhakhtarka weyn iyo dawadeyda aan qaadanayo bis, noloshaan iska noolahay.
Waa tahay Fatxiya, goorma ayaad bilowday daawada? Qaab noocee ah ayaad se u qaadataa?
Waxaan qaataa dawada habeenkii.
Haye.
Bishiiba mar baa lay siiyaa. Dee alxamdulilah, waan iska fiicanahay.
Waa tahay, maxaa isbeddel ah ee aad dareentaa markaad dawada qaadanayso?
Aduu isbedel weyn waan dareemay. Markii hore waan xanuunsaday, serious baan noqday, iminkana alxamdulilah dee waan taagnahay.
Waayahay, nolosha qoyskaagu waa sidee?
Nolosha qoyskaygu iska wanaagsan yahay.
Waa tahay, imise caruura ayaad leedahay, Fatxiya?
Iminka labaan leeyahay.
Laba caruura. Labada caruuri waxay dhasheen ka hor intii aan xanuunka laga helin miya?
Xanuunka intii layga helay.
Markaa wax xanuunka qabaa miyay ku jiraan?
May, mid baa qaataa.
Mid baa qabta?
Haa.
Waayo, iyadaas xaaladeed waa sidee?
Iska fiican yahay.
Dawada ma qaadataa?
Haa.
Laba qof ayaad noqonaysaan iminka, tusaale ahaan qof weyn iyo qof yar. Daryeel nooceeya ayuu u baahan yahay ilmaha yare?
Wallaahi daryeelkiisu iska wanaagsan, alxamdulilah. Dee waxaan helnaa waan iska cunaa.
Takoor ma la kulantay muddadii aad xanuunkan la noolay?
May, mar baan la kulmay, markiina wax dhiba laguma hayan, waa laygu waayay wixiina bes. Markii dambena waa la iska daayay.
Qaab nooceeya ayaa lagu takooray?
Dee xanuunkaasay qabtaayo saasaa la yidhi unbaa la yidhi, gurigan ay gasho ah ka guurto caynkaa, waxaasunbaa lagu sheekeeyey, wixiina waa laygu waayay.
Waxaa la ogaaday inaanad xanuunkan qabin?
Haa.
Waan gartay. Xidhiidh ma idinka dhexeeya adigii iyo dadka kale ee la nool xanuunka HIV?
May wallaahi, dad badan xidhiidh nagama dhexeeya, midhmidh mooyaane.
Waaya, maxaad kula talin lahayd, Fadxiya, qof kasta oo la nool xanuunkan oo laga helay oo aan aaminsanayn ama se aan aqoonsanayn inuu cudurkan hayo oo qarsanaya?
Inuu aaminsanaado, Ilaahay iska aaminsanaada wanaagsan.
Waayahay, dawadana qaato.
Dawadiisana iska qaato.
Maxaad fariin u diri lahayd bulshada kale ee Somaliland ee aad ku dhex nooshahay?
Waxaan u diri lahaa inay dadka iska daayaan takoorka, inta isku mid yahay dadku, ay qof walba dee Ilaahay wuxuu ku sababa aanu seegayn.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.